Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Haye adeer, seeta?
Waan fiicanahay, iyo?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Waa la wacan yahay. Saad safarkii uga timid ba ismaanu arag inaguna.
Haaho, korkaa kore inaan iska aragno un mooyaane.
Aad iyo aad.
Si gooni ismayna waraysa.
Sax.
Bal waran xagga nolosha ka war.
Alxamdulilah adeer, waan fiicanna, ilaahan baa naga fiican, maasha Allah. Waa nuurayna.
Dhanka waxbarashada?
Waxbarashadii way iska fiican tahay.
Hab noocee ah hadda wax laydin baraa?
Inaan wax bartay yaa u sheega, waxba maba bartay. Meeshii hadda iskoolkan iskaga xariisanona si fiican ba wax noogu dhigan.
Haye.
Okay.
Jawguna waa degan.
Ha, aad iyo aad.
Ka waran hadiyadaadi waa lagu siiyey soo maa maalinkii dhaweyd iyo waxa carruurta u keenay?
Hadiyadii?
Waxaagi waad heshay?
Haa, waan helay, waa laysiiyey.
Haye.
Waa laysiiyey, marka layma siin haddaan dhaho islaantu way qabsan. Haa, waa laysiiyey adeer macaan, waa hadiyadii way soo gaarsiisay, hooya ay keentay. Ada sida kale waad fiican tahay ma?
Waan fiicna.
Alxamdulilah.
Aad baan kugu fiicna.
Adeer, horta hooyo iyo xaafadayadii ma la hadashaa?
Wax xidhiidh iyo lambar iyo wax miyaad miyaad ka haysaa?
May, ani ma hayo lambarba, waan laayahay, hooya haysay.
Aniga waa hore ma og tahay islaanta hooyada oo haddii Ilaah kuusa mogolay, waxaan xasuustay gabay nin Raage Ugaas la dhihi jiray uu tiriyo cajiib ahaa, uu dhihi jiray geeliba ugaasoy markuu ayda miranayo abeertiisa naaxda iyo markuu aaranku iswaayo isagoo ma kala aamusee wayse ololaa.
Sax.
Mar ilma diid miyaa tahay, maxaad iigu iman weyday? Markaan ina adeerey ku dhaho soo ma urugootid buu yidhi. Ma ogta waxaa ku jirta ilma diid miyaa tahay, maxaad iigu iman weyday? Ilma diid adiga hadda ilaa yaraantaadii un soo un anigu adeerkaa ma ahayn oo aabbaha ma ahayn?
Haa, aad iyo aad.
Hooyadaa ku ag taagan miyaad aragta?
May.
Wax kale miyaad aragto dada?
May, adun.
Ehel kale ku raadsanay miyaad aragta?
May.
Islaanta hooyadaa hadda ilalama joogte, laakiin aan kuu sheege.
Ha.
Ma aqaansi sibay ilma diid u tahay. Markaan ilma diid ku leeyahay, dee waxaan rabay mar hore inaan aragno oo bidhaanteeda ay cidda imaato oo ay dhahdo gabadhaydii say tahay iyo gabadhayda xaalkeeda ka warrama iyo xidhiidh lama lihi. Anugu wax xidhiidh oo aan islaanta hooyadaa la leh ma jirto, laakiin waxaan u malaynayaa inay islaantu ay wada xidhiidhaan oo labadooda.
Adeera, hooyaday ani inay jeceshay raadinayso waan iska dareemaya, laakiin wadankii wadan shisheeyaa maadaama uu yahay.
Haddee way kusoo heli lahayd soo maha?
Baasaboor iyo sharci maadaama ina haysan darteed inay iga maqan
Aniga hadda si kastoy noqotaba Soomaalida hadda meeqa Soomaaliya joogta adeer, adaan ku weydiiyey?
100.
Magaalada malaayiin dheh, malaayiin Soomaali. Soo laysma wada yaqaan?
Ha.
Aniga soo layma yaqaan? Adiga imse qofba ku taqaana markay ku arkaan ku dhahaya alla waa islaantii heble ahayd gabadha ay dhashay, alla waa ninkii hebel ahaa ee waagii dhintay, Allah raxme gabadhiisi, soo laguma dhaho? Dad badan soo kuma dhaho? Hadday hooyadaa kusoo raadin lahayd miyay ku waayi lahayd? Kusoo raadinta cagaha inay kugu soo raadisan maaha. Hadday dhahdo gabadhayda iyay la nooshahay, ciddee korisay, telefoonka heerkii yaa haya, gabadhayda lambarkeed, xitaa lambarkeeda ma ahane Facebook hadday kaa baadho yay ku heli lahayd. Iska badaa wax kale.
Adeer macaana, Facebook Waxba maya, maba isticmaaleen, laakiinse habaratay se ina habaratay baa iga soo qaadatay, se habaratay iga soo qaadatay, iyadoo iigu ogtahay, iyagunba isla hadla.
Ma beentayo?
Ani wax teleefon la igu dhiibay ma jirto, waxaan la hadla male, meel aan ka xidhiidhiya anu ma garanayo. Hooyadayna way isoo raadin lahayd ama way iman lahayd, baasaboor ma haysto, sharci ma haysto, wadankii ma gala garanayso. Saa darteed umbaan ku tirinaya inay hooyaday igaga maqan tahay, wax kale inay iga maqan.
Adiga laftaadaa hooyo noqday oo da'dii lagu hooyoobi jiraad gaadhay.
Ani hadda
Saa darteed baad marka hooyada u leedahay albaabka la hada.
Dhib ma Garaacayaa, anigu waxaan tegay suuqaan sii socdaa, alaab baan noo doonaya.
Haye adeer. Hooyadan waa lasoo heli insha Allah.
Insha Allah, haye.
In iyada lasoo helaa loo baahan yahay.
Haye.
Haye walaal.
Ii war.
Ma fiican tahay?
Fiican, soo dhawow. Gabadhan waa ina Carab.
Waa kuma?
Waa barasho wanaagsan. Waa iyana?
Waa Sacdiya allahay gabadhu.
Sacdiya.
Haa, intee u socotaa adi?
Hoos baa wax ka soo qabanaya ani.
Hoos u socotaa?
Haa.
Haye.
Haye, soo dhawo walaal.
Haye abaa.
Abee weyno.
Waryaa.
Haa aba, ii war.
Saata?
Fiicantay.
Buraaqa ilaah.
Khayr.
Wacalaykum salaam waraxmat. Adeer, haye.
Soo dhawow.
Aha.
Alxamdulilah.
Abo, gabadhan iska baro, gabadhan waa Sacdiyo, waa gabadhii aan kuu sheegay maalinta horkaaleeda, ma xasuustaa?
Ha, adeer.
Father.
Aha.
Maasha Allah.
Sacdiye ayaa lagu dhahay?
Sacdiye Carab.
Waa odayga Carabaa ku dhalay?
Haa.
Oday adag bu ahaa. Ma joogaa horta?
Maya, waa dhintay, Ilaah u naxariisto.
Allah raxma, waa adduun iskama warhayno. Haye.
Maasha Allah.
Waan idan arkaa si kalsooni isula socotaan.
Haa.
Haye.
Waa gabadha aan guursan rabay aan kuu sheegay hadda mustaqbalka. Gabadhan waa maasha Allah.
Aniga gabadha iswareysanayne.
Haa.
Orod bal adigu tag.
Dhib ma laha, waa diyaar.
Ood igu soo noqon.
Adiga tartiib.
Adeer, soo dhow.
Adeer.
Weli ma aragtay nin oday? Weli ma maqashay intaad hadda joogtay adduunkan casriga ah oday wiilkii uu dhalay gabadhuu rabay ii keen dhaha, iyadoon la guurin oo la doonin, oo markii loo keenay haddana le wiil yahow aniga gabadhaa sheekaysanayna bax adigu? Weli oday dhaqanka noocaasa lama maqashay?
May.
Haddaba anigu dhaqankaasaan leeyahay. Sababtaan dhaqankaa u leeyahay waxay tahay inaan wax badan ku weydiiyo yaan rabaa. Ma rabo anigu heer aan dhisay inuu dumo.
Waa sax.
Heer aan dhisay inuu dumo ma rabo. Wiilkaygu gabadh uusan waxba ku ogeyn ama uusan xafidan karin intuu ii keeno inuu hadhow ku ciyaaro haleeyo, anigu kama yeela. Isla gabadha lafteeda waxaan rabaa gabadh hooyanimo diyaaro ah, aroos iyo guur diyaaro ah inay tahay inaan wiilka ka tijaabiyo, sababtoo ah oday baan ahay. Hadhow haddii la dhaho shalay gabadhii uu naga doonay ninka odayga ahaa ee wiilkiisa u dhisay maantay yay isfureen, dee taasoo ceeb iguma ah.
Haa.
Saa darteed maxaad ka wada hadasheen adiyo wiilka waayahan dambe? Waxaan saa kuu leeyahay, mataqaana, waayahan dambe waxaa soo batay wiil yaroo intuu gabadh arka dhahaya waan ku jeclahay, iyadana haye waan ku jeclahay, ma iga heshay? Waan kaa helay, haye aan isguursano. Waa aqal, waa la wada aqal gelaa, bil ka bacdina waa lakala tega.
Haa.
Middaa iyadaana anigu ma rabo.
Waa run.
Waxaan ogolahay ma aha. Ii waran adiga isaga maxaad ka wada hadashay?
Aniga wiilka waa wada sheekeysan jirnay. Dee arrintana hadda arrin guureyna la gaartay. Wuxuuna igu dhahay, ani kolley ma rabin inaan banaanadaas inaan isla istaagno, luuqyaal isla galno. Ka wuxuu igu dhahay balanteena ani waxaa rabay inay guur noqoto.
Haye.
Asagana wiil fiican waay, muu iga diidina. Wuxuu dhahay waalidkaygaa kusoo baraa, reerkeenaa kusoo baraya. Saas darteed aabayaa raba inuu ku arko, saas darteed aan ugu imaadaa.
Mid hal arrina ma ka wada hadasheen? Noloshu marka hore guurku sidiisa laba qof buu ka koobma uuna ballaadhaa.
Haa.
Markii hore adiga wiilka sheekadu in taagnayd, laakiin hadda markaan labadeena isu imaano ee uu ii kaa keenay u dhahaa aaba waata gabadhaan rabay, hawsha way ballaaratay, durba qoyskaa kusoo biiray. Qoysku wuxuu u baahan yahay marka qoys la dhisahayo waa inuu qoysku leeyahay dad dhisahay, waa in gabadha waalidkeedii oo heerkeedii ah iyo heerka wiilkaba inay raalli ka yihiin in reerka la dhiso. Gabadha lafteeda waa inay hooyanimo diyaar u tahay, waa inay dulqaad leedahay, waa inay adkaysi leedahay. Sida heerka loo maamulahayo waa in laga sii wada hadlo. Maxaa laga sii wada hadlaya? Lacalla hadda aniga wiilka aabihii baan ahay, haddaan kugu khaldamo.
Waxa waaye
Meeshan in lagu arkaan ka cabsanaya laakiin.
May, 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 ha ka cabsan.
Meel ammaana ma tahay?
Ha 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 ha.
Ma hubtaa?
Safe waaye, ma fahanti? Ha ka cabsan, waxaasoo dhan waa ya. Marka waxa waaye ha ka cabsanin taas.
Sax.
Inta fadhiiso.
Adoo jikada ku jira intaan kugu imaado aan kugu khaldamo, ma wiilkaad u sheegay u dacwoon? Waa arrimaha u baahan in la sii weydiiyo. Dad badan waxaad arkaysaa, kuwo badan oo gabdhaha waxaad arkaysaa dhahaya sodohday baa igu khaldantay, sodohdeed bay ka cabanaysaa. Marka hore waxaa weeye sodohda sidii loola dhaqmi lahaa in laga sii hadlo, sida loola dhaqmi lahaa aabbaha in laga sii hadlo, sida loola dhaqmi lahaa islaantan kale dumaashida, sidii loola dhaqmi lahaa, sidii waxaasoo dhan. Waxaa noloshu saasay ku wanaagsan tahay. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin. Anigu guurkiina kama soo horjeedo, aad iyo aad baan raalli uga ahay. Adiga inaad gabadh fiican tahayna waxaaba ii caddaynaya wicita soo kaxaynta intii wiilku soo kaxiyay aad ogolaatayba inaad ila kulanto, yaaba ii caddaynaysa inaad gabadh fiican tahay. Gabadh Ha, gabadh fiicanna waxaan inaad noqotaan jeclaan lahaa, reerkeeda dhaqata.
Aabbahay camal aa tahay.
Aniguna arrintaa iyada dii waryaa awey kaale si wada jiraan marka idinla hadli rabaa. Kaale waryaa.
Haye.
Fadhiiso.
Waa is wareysateen.
Waan is wareysanay. Weli guurku waxyaalaha aas-aaska guurka waa gabadhan kala hadashay.
Oo maxaan kala hadlayaa?
Guur wax aas-aas, guur aas-aaski waa maxay?
Ha, dee wax
Ma ka wada hadasheen? Iyo adeer, adigu ma weydiisay weli guur aas-aaski waxa?
Is wareysanaa, aniga waa sheekay.
Iswaraysiga lama raba anigu midkan .com ee hadda laga hadlayo.
Ha, mid kale maa jira.
Waxaan rabaa gabadhan haddii Ilaahay kuu guuriyo ay calafkaagii noqoto, saddex arrimood inaad ka dhowrto. Inay gogosha ku dul oydo ma ogoli.
Sababtoo ah gabadha iyadoo kale wey inay gogosha korkeeda ku oydo ma ogol.
Oohin uma quuro qof.
Sidoo kale weli wiilasha kurayda oo jooga oo dhan hadda uma quuro, intay wax dhahaan bay haddana gabdhaha afraha gooyaan. Silca hadda yaalo waa magaaladan waa aragtay dhibaatada Aabba ani ma ihi, ma ahe, haddaan kuu digaya, way imaqashaa, iyadana way imaqashaa.
Aabba ninkaas miyi.
Diyaar baan ahay anu gabadhan inaan isu kiin dhiso arrintaa iyada.
Sax.
Diyaar baan ahay, laakiin waa inaad ii ballan qaadaa inaadan hadhow jiifka kaga oohin doonin.
Maya.
Banaanka ma ah, jiifka inay ku oydo. Mar Jiifka inay ku oydo.
Jiif ma jiraan ku dhahay taas taa.
Waxaan kaloo aanan rabin inay dayac mudato, dayac oo dhan inay mudato. Waxaa kaloo aanan rabin sida gabadhaydii oo kale wey. Hadda adiga adaan ku dhalay, adaan aabbaha ah, laakiin gabadha wey waxaan u doodahay. Odayaashu dhanna waxaan ka rabaa sida gabadha anigu aanu ilaalinaya inay gabadhaydii oo kale tahay inay gabdhaha u wada ilaaliyaan.
Amba saasaan rabaa inaan u ilaaliya gabadha.
Haa, haddii Alla idmahayo, adiga gabadhan wax badan isla meel dhiga, nolol aas aas la dhista. Aniguna odaygiinni baan ahay, waana idiin joogaa. Arrintaa iyada ana waan idinka aqbalay, waana ogolahay. Gabadhana waa soo dhaweynaya sida gabadheedan ula dhaqmahaya.
Waa diyaar, hooyana weli muu sheegine.
Waan isgu wici doonaa, annagaa isgu wici doonaa insha Allahu tacaala. Gabadha heerkooda iyo iyada lafteeda iyo waxoo dhanba dib annagaa isugu wici doona. Hadda gabadha mar haddaad i bartay, xilkaama saaran gurigooda anaa tegayo, iyada xitaa fadhi kaloo gaara la yeelan haddii Alla idmo. Danaha danihiina qabsada. Haye, orda orda. Nin edeb lana noqo, gabadha meelaha banaanada hayga istaajiyo.
Maya, maya, meelaha banaanaha looma ogo.
Orda orda, haye.
Sida on wada gurigeedaan geynaa.
Diyaar, waa mahadsantihin. Haye, saasaan isku ogna. Haye adeer.
Haya.
Cidda igu salaan.
Haya aabo. Duqa waa fiicane.
Adeer waryaa. Maasha Allah.
Wuu fiican yahay qof fiican.
Gabar qurux badan buud. Quruxdu qalbiga iyo haddii la kuu soo geli korkaba quruxda waa looga baahan. Saasaan rabaa. Maasha Allah, waana gabadh fiican, waxaan ka garanayaa fadhigeeda. Kolleyba haddaad gabadh dhisayso, gabadh heerkaaga inay kusoo biirto u qalanta ha noqoto. Intaa wey.
Haye, warka keen.
Alxamdulilah wallah.
Maxaad haysaa?
Fiican, maasha Allah.
Haye.
Maxaad haysaa?
Jawiga wallahi ladnaan.
Alxamdulilah.
Bash barwaaqo.
Waa markii igu horreysay aan soo baxaan nimaado meel banaana.
Waa marka kugu horeysay?
Waa markii igu horreysay, weliba anoo nin la socda.
Waa marka ku maya, iga dhaaf taas, iga dhaaf taas.
Xaqiiq baan kuu sheegay.
Xaqiiqda?
Xaafadayna lamaba ogolaba islaanta heran la joogo, habarta hooyadayna adeerteed weeyaan, aad islaan u kulul weeyaan, aad u xun. Marka maba ogolaba inaan maanta hadday aragto.
Aad u faraxsanahay. Horta aad aan u faraxsanahay maadaama kaalinta koowaad aa galay, qofka ugu horreeyo micnaha dee banaana usoo raacdid iyo qofkii ugu horreeyo wiil oo ahaa banaanka usoo raacday inaan noqday.
Shukaansiga.
Haa, waa maya, waxa waa qofka iga nasiib badan ma jiro horta.
Sama.
Maati waa macnaha waa nasiib.
Kolley kalsooni aad gashatay iyo aaminaadaad gashatay darteed baa, maxaa la dhahaayay, saa darteed kuu soo raacay. Maanta midda labaad, islaanta guriga may joogin.
He, xagee aadey?
Guriga may joogin.
Xagee?
Maanta saaka aroor bay baxday, meel la tagta ma garan. Odaygunbaa joogay, adeerkay ahaa iyada qabay.
Okay.
Odaygii baan la hadlay kadib, xitaa adoon soo yar sanoo iskaga soo baxay, anoo soo baxayaba wiilkan walaalka inay islaanta dhashay isagoo soo gelay oo soo dhaafay. Maanta xitaa gabar buu watay oo ay isjecel yihiin.
Isaga?
Wiilkan walaalahan ahaa.
Okay.
Haa, lama ogolaba.
Gabadha marka ma isagaa qabay marka?
May, imika inuu doono, imika guursadaa la rabaa hadduu Ilaahay idhaa.
Hadduu guursan rabaa. Okay, horta maasha Allah, barashadaada iyo la kulankaaga iyo la hadalkaaga aad aan u faraxsanahay. Waxaa waaye maasha Allah, waxaa tahay gabar like akhlaaq leh oo maasha Allah wixii gabar lagu dooranayo oo dhan maanta waa leedahay horta.
Thank you.
Waa fataa filaa. Marka maxaa la yidhahdaa, familkaaga iyo information welina si fiican horta uma aanan macnaha kaaga wareysanin.
Horta Familkayga maanta haddaan ku dhaha waan garanayaa, been baan sheegay.
Okay.
Anaa anoo yarba aabahay dhintay, kadib anoo yarba hooyaday iga soo kaxaysatay, hooyadii iga soo kaxaystay, abartay soo kaxaystay, wadankan qurba nacaskay keentay. Kadib hooyadii maba aragba, iyagoo wada xidhiidhaan. Waxay tiri meel hooyadaa waxay joogtaa meel tuulo ah oo taleefon lagama helo, marmar baa la helaa, markaana waa maalintan wax u diraya bay tiraahdaa. Meel aan ka raadiyana ma garanayo lambarkeeda. Xitaa imika marmar waan isku daya inaan taleefonka ka xado oon raadiyo, wax ku qoran ma garanayo, cid kaloo faamilka ma garanayo. Gurigan baan intaan kusoo lekaaday, iyagun bay soo koriyay, iyagunba hooyey aabay ahaa, iyo imika intaan aqliistan baa la ii sheegay baan inaan aqoonahay hooyadii halkaa joogto.
Okay, maamadan marka habaryarta adiga hooyadaa la dhalatay miya?
May.
Hee.
Ilmaadeer bay yihiin.
Hooyadaa ilma adeer yihiin.
Haa. Ilmaadeer bay yihiin.
Okay, marka dhinaca kale xagga familka ah hooyo maxaa uga sii raad raaci weyday? U raadin weyday?
Meel aan kasii raacraac ma garanayo, meel aan kasii 3 sanaan jiraan jeclahaa, ayadaa soo korsatay, halka iga soo qaado.
Ayadaa kusoo korsatay miya? Wax kaloo qaraabadoo idiin imaada iyo ayada familkeeda xitaa Allah ka dhigo.
Cidba lama hadli kariya, maxaa qaraabaa?
Maya, kama hadlaayo iyada maamada habarta ah, wax qaraabadeeda ama familkeeda ama ehelkeeda idiin yimaada ma jiraan?
May, way jiraan, islaan noota timaadaa jirta.
Laakiin islaantaas islaan fiican weyaan. Marka la hadal israada ama baryada xitaa israada iyadaana dhex fadhida, soo ma?
Okay, wax jaanis aadan u helin.
Haa, kushiinkaba kama soo baxo. Maanta markaa odaygii iyada qabay ayaa Soomaaliya, ma aqaan meel buu ka yimiday, xitaa hadiyaduu keenay layma siin. Haddana waxaan ku dhaha waa lay siiyey, iyada siina ii qabsan darteed. Kadib maantaan weydiiyan ku yidhi, adeer, waxaan rabaa hooyadii iyo wax lambar haddaad ka haysid.
Ii waran, maxaa dhahay? Muxuu ku dhahay oday?
Museyga?
Museyga muxuu ku dhahay?
Oday fiican waa walaahi. Aabaa aad u fiican yahay.
Oday wallah.
Wallaahi aad u fiican yahay, wii waaniye. Laakiin waxyaalo badan aani ogeyn uu igala hadlay.
Muxuu kala
Oo adi aa la rabay inaan kuu sheego.
Maxaa wuxuu kala?
Waa run, beryahan waa aragta wiilasha jiro. Aniga gabdho badana saaxiibana arkay intii laiska guursaday laiska soo furaayo.
Waxaas anina ku furin waa og tahay.
Maya, marka hore saasaa la dhahaa, waa run.
Furo horta meel laga dhigay. Waxaa lama saadsado.
Dadka dhan way isku fiican yihiin marka hore, waa run. Hadhow ninka markuu guriga gabadhi la galo, ninka bis ma dhahay. Naagtana dhaqasho ma taqaano.
Ninka keliya gabadhan laftirkeeda hataa hala fiiriyo, maxaa?
Ninkana Haa, marka dadka waxaa la dhahay dad iskhilaafaya haddaa aragto wax isku haysto, heshiiskoodii horaa xumaa. Ani adi maxaa fiican Heshiiskeena hadda inuu fiicnaado suu guurkeena ayatiin fiican ugu yeelo.
Keeni maba xumeen. Fiiri, hadda maxaa ka hadlaysaa? Heshiiseena waa horreeyey, kan wuu ku horreeyey.
Wuu ka horeeyey.
Wuuna saxsanaa ilaa maanta.
Laakiin Hadda aabaha qof naga weyn waay, qof naga aawaaye aragsan waay, qof wax weyn arkaa, waxa soo socda uu arkuyaa, ma fahante? Saas darteed ii waanaa aabaha waay. Ani muxuu ii waanaa? Wuxuu ii waanaa makase?
Maya, aabbe shaki maayo gabadhan wiilka wiilkiisa guursanaa.
Hadhow inaa Maya, wuxuu ka wadaa lacalla xataa familka qof ka mid ee beri haddaa isku dhacdiin, waa inaad dacwoon karin, aa qofkaas aa ka dacwoon rabtid inaan wax meel isla meel dhigtid. Sodohda hadday dhibta tahay, sodohda la hadal.
Problem maaha. Waxaas iska Waxaas dhan intaa ka baxdi, ani ada waa isnaqaanaa, ma fahanti? Wixii aan meel isla dhigana waa isla dhigi jirnay, hadda ma noogu horeyso wax.
Waa ogahay.
Bas.
Laakiin
Oohintii waxan iyo dayac waa odayga ka hadlaya, odayga maalihii horu haystaa.
Haa, waxaas Ma haysto.
Waxaas ka bax.
Hadda waxa jira uu ka sheekeynaa, ani wax badan aan arkay, TikTokna waa daawadaa, waxaan le ka dhex jira.
Oo TikTok maxaa ku tusaaday?
Hee, maxaa u daawan waaya? Ani xataa dadka hadda ah soo maahan.
Hadda dhegeyso, hadda ujeeda xaaladda waan dejinay, soo
Haa. Ma aabaha hadduu i ogolaaday hadda labadeena waa.
odayga aabbe wuxuu dhahay gabadha inaan arka markaan uu dhahay gabadha inaan arkaan raa la kulmo, waxaan is dhahay odayga amuu wax kala keenaa.
Maya, odayga waa oday fiican waaye.
Laakiin hadduu si fiican ku waaniyey, waa sidii la rabay.
Walaalkayna.
Wuxuu igu dhahay hooyadaa hadday ku rabto iyadaa kusoo raadsan lahayd. Hooyadaa ciyaal ma rabto, dad ma rabto, waxba ma rabto, sidii habarartaa kugu soo dhiibtayba cid ma raadsato.
Marka hooyo aabbo marka kugu wardambeysay?
Anaa aabbo u dhintay markaan iminka maqlay aabbo agoon baa taa la igu dhahay.
Ha, hooyo laakiin?
Hooyo way nooshaa la igu yidhi, meel baadiyo tuulo.
Laakiin meel aa ku sheegtid ama aa ku hubtid ma jirtaa?
Ma garanayo meel aan ku hooyo, meel aan ku raadiyo ma garanayo, waxaan sameeya meel aan u dhaqaaqa xitaa ma garanayo.
Okay, maxaa la yidhahdaa marka dhinaca kale oo eheladii iyo wixii kale wax aad ka warhaysid, dhinaca adeerada oo kale iyo adeerada oo kale iyo?
Waxaan ka meel aan ka raad raacadaan garanayo, waan ka raad raaci lahaa, sooma? Hadda maxaaba raad raacaa? Waa markii ugu horeysan banaan soo baxa. Waxaan adeega iyo guriga bas, adeega iyo guriga sidaad ii aragtayba, waa maalintii ugu horeysay in qof soo raaceen, qof ama dhibaatadeeda ama waxa igu saabsan u sheegan karayo, aan ku calaacali karo, qofkii ugu horreeyay baad noqotayba, sooma? Cid ma garanayo, dad ma garanayo.
Horta Horta waxaa waaye kulley iyo kulleyba Soomaalida waxay yidhahdaan war jiraaba cakaaru iman. Wax walboo jirana horta kulley way iska soo bixi doonaan si kastay ahaataba, ma fahanti? Horta aniga mar walba garabkaagaa nahay. Wax alla waxaad jeceshahay inaan kula raadiyo, oo familkaaga ha noqoto, heybtaadu ha noqoto, aheladaadi ha noqdaan. Mogtahay Soomaaliyaan leeyahay, waa lais heeb yaqaanaa, waa lais garan yaqaanaa, kulley waa lais ogyahay un, soo mahan? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan garabkaaga ahaado oo mar walbaba aan, maxaa la yidhahdaa, aadan agteeda cidla aadan ku dareemin, ma fahanti? Wixii ehelkaaga ahna inaad garab kugu siiyo, in aad, maxaa la yidhahdaa, sidaad ku heli lahayd, ma fahanti?
Insha Allah.
Sidaad ku heli lahayd iyo, maxaa la yidhahdaa, dhinacay doonta ha ahaato, kulliba inaan garab kugu siiyaan diyaar waa.
Insha Allah wax walba iska hagaagayaan, malayn kastoona garanayn, laakiin waan raadin.
Maya, maya.
Lambaradii Xasan qor, waa markii ugu horreysaba aniga, maxaa la dhahay, qof yidhahda garab baan ku siinaya.
Ha, maya, anaa ku siinaya, maya, anaa ku siinaya wax walbo garaba iyo, maxaa la yidhahdaa, waxba adiga ha isciileyn, waxba ha ciishoon, ma fahanti?
Ismalayn garab baad helaysaa. Alxamdulillah, shukr maanta.
Waxaa waa haddii wax ka dambeysa garab la'aan ma tihid oo garab waa haystaa, ya waa aniga garabkaaga ah. Dan wax walba way hagaagi doonaan. Waa adduunyo, adduunyada waxa waa xaaladeeda waa iska warhaysaa, marba waxa waaye dee waa marba weji iyo marba cayn bay kugula imaataa. Marka dee wax walba way hagaagi doonaan, familkana waan heli doonaa, maati?
Insha Allah.
Adeera ha ahaadaan, dhinaca habaryaal ha ahaadaan, meel un waan heli doonaa insha Allah.
Marka ma ka war haysaa magaalooyinkii iyo wixii, ma ka war haysaa?
May, meelna kama warhayaba. Meel aan ka warhayo ama meel aan raadsanayo ma jirto.
May, dhib ma lahan, insha Allah.
May, iska hagaaga insha Allah.
Hadduu Ilaahay maxay war sheeka kugu daaliyay, sorry, oo waxa ma fahanti, waxa waaye maxaa cunay, maxaa sacabi?
Aniga shaah un.
Okay, haye.
Nabad, anaa ku sii dhaweynaya.
Aad iyo
Adiga wax walba ha ka walwalin, anaa dhameynayo.
May, ani ma walwalsani, adi qof fiicanaata, laakiin hadhow lee diidaa xumaan inay imaado.
Maya dee, mogtahay.
Xumaanta dhan naga ilaali. Dad isfahmaa noqono.
Xumaan ma jirto, Xumaanta iska daa, xumaan meel iska dhigaa. Waxaa la Ilaahay waxaan ku keenay lama raadsado, haba raadsanin xumaanta.
Maxaa Familkiina qof kale ma joogo miya?
balaayada qashin. Waa joogaan.
Gabadhii hadda soo bixaysa maxaa isku tihiin?
Aabbahe hooyada baa joogto, gabadhana joogto, gabadhan ahaa gabar oo gurigeena kusoo korto waayo. Adiga waa sheeko dheer, ma fahanti? Reerku waa badan yihiin, intan keli maaha.
Haye, diyaar.
Qaybo kala maqan.
Hayana keen.
Nabad liftiga. Maxaa dhahay sheekada iiga warran dhahay? Goorma aadana meeshii cashadii?
Caawa insha Allah mise habeen dambe.
Cawada aadana sooma?
Beri aabaha bawaa rabaa inaan kusoo baray.
Odayga lacagta kusoo Ah, wiilkii walaalka ahaa.